Mayga markaad qaadataan ku jawaabi doontaan baa la rabaa. Kelmadan maanta taalla weligii saasay idin daba soconaysaa.
Waaye eed caqliga ayay maqli.
Aan dhamay, waaba soo kufinayaa. Waaba soo kufinayaa sheekadii.
Soo kufi balay.
Ninkan waa nin Cumar Wacays, waxa la isugu tuurtuuraaba isku yar. Sheekadu qabiilla may ahayn, ee Cumar Wacays iyo Axmed Garaadna may ahayn. Nin aflagaadooday oo yacni edab darro halkaa la soo fadhiistay ayuu ahaa. Ninna nin waa loo daayaa. Mayg lala ballamayana wuxuu sheegayaa anigu garan maayo. Shalay buu 7 beri la ballamay, maantana 3 beri miyuu yahay horta? Marka mayg lala ballamo xaggee lagu arkay? Mayg schedule loo qabsada haddii 24/7 around the clock buu Cabdi Cali TikTok fadhiya. Hadda qol buu saaran yahay, hadda qol buu saaran yahay oo dad isku dirayaa uu fadhiyaa. Waa maxay maygan appointmentiga loo qabsanayaa? Warniyo ninkan mayg haddaad la rabtaan qolkaa dayaxa la idiin soo furo, fariista, nin geysta, ninkaad doontaan geysta, dabadeedna halkaa ka baxa. Hadduu hagar maaq yidhaahda aniga mayg ma rabo, wabilaahi towfiiq. Marqaan no, adiguna waad gar daran tahay, aad baad u orod badan tahay, aad nin dheereeyaa tahay, aad baad u orod badan tahay ood u dheeraysaa, u fagfag badan tahay. Wallaahi oo bilaahi runta wax kuu sheegaad la'dahay, aad baad u orod badan tahay, guuxaagana waad ka dheeraynaysaa walaale. Taleefon inaad maxaa kugu kalifay inaad taleefon usoo dirto? Maxaad kugu kalifay inaad war soo qaaddo? Maxaa kugu kalifay inaad appointment usoo dhigto? Hawshan adiga ku haysaan waa maxay? Balaayadan adiga kugu raran waa maxay? Runtaan kuu sheegaya wallahi, markii horena waa kuu sheegay, waana diiday. Waay baad bal ninkan iyo nin baa is haystaane, adiga sababta kugu kalifay inaad taleefon u dirto oo aad tidhaahdo maxay ahayd tadiye XYZ ama appointment buu leeyahay ninka beri wuu shaqaynaya, maxaa kaa galay shaqadiisa? Maxaa kaa galay hoostiisa? Asagaa dad caayay, dad hadduu caayay siduu uga bixi lahaa isagay jirtaa. Maxaa appointmentigiisa kuu geeyey? Maxaa shaqadiisa kuu geeyey? Maxaa afaarihiisa kuu geeyey? Muxuu kuu leeyahay reer hebelna ma haysto, reer hebelna ma haysto? Waay gartaada de haddii lagu sheego gardarradaada inaad waa inaad qaadataa. Ninkana waad ka baqaysaan, waxaad futada uga dhididaysaan ninkan, waad ka baqaysaan Cabdi Cali, waad ka baqaysaan ciroolihiina iyo caamihiiba waad ka baqaysaan. Wallaahi inaydaan ku dhacan boorey carar wir.
Ka hor haddaan halkaa u dhigo anigu.
Ha u dhig halkaa inaadeer quruxdaydiyo bartaa u qotomi.
Ha ka qaateen.
U qotomi, bartaa u qotomi, bartaa u qotomi. Muxuu adiga maxaan ku idhahdaa Cabdi Cali kuu geystay?
Aniga waxba ima geysan.
Bartaa u dhig ragga naagahooda keena ee gabdhahooda la waso ee gabdhahooda guryaha geeya, gabdhahooda u fataalaa, halkan bay joogaan, ha soo baxeen. Horyaa bartaa u dhig bar alla. Ha Cabdi Cali marka hooyadiin u geeye, waad ka baqaysaan. Sheekay ku nacay laandheero laandheero dhalay, aabbihii habeenkuu dhalayay, wallaahi nin raguu dhalay oo afar xiniyooda saas bawdyaha saa dhag dhag dhag, waxbaad isku wada ogtihiin.
Marka De marka ma hadalkan siisayay?
May, hadalba kama jiro de, wabilaahi towfiiq.
Bilaa tawfiiq. Haddaba waaye hadduu doonayo Hurre inuu meeg la qaato, wuu fadhiyaay, hala qaato.
War Hurre meeg lama qaadanayo, cid meeg la qaadanaysaa ma jirto.
Dee besti haddaba.
Wabilaahi towfiiq.
Anana meeg la qaadan mayna ninka.
Annaguna la qaadan mayno, annaguna la qaadan mayno.
Horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Daba taagnaanaysaa weligiin, ogaada.
Yaa.
Horta ii kaadi hagar maano ii kaadi.
Qolasana hayna daba taagnaatee.
Horta hagar maano ii kaadi.
War heedha adigu bal marqaan oo maadmayd iska gashid adiga.
Horta guriga kala Ma inaan waa degayaaba, ii kaadi, laba kelmad baan odhanayaa. Inaan waa mahadsantihiin. Haddii wax iga kii gaadheenna raalle ahaada. Haddii caqliga ka xoro balaa ii qabsan weydaa ma jirto. Aniga hiidkaa macnaha iska kay gaadhay ninkaa in adeerkayana inaan dhinaca dhaafo oo dhinaca ordo ma rabin. Waxaa duuban ee public laga yidhina dee ninkii la hadlayay asaguu ahaa nin macnaha lagu aamino waayena iyadaaba ceeba. In marba dhinac la istaagana ma garanayo. In adeerkay balaaglaayona qolku caawa ka lahaa, maxaa ka wanaagsan nin naag lagu macsuumay ama si lagu macsuumay oo lasii lahaa waan joogay.
Dee Hooyadaabay ahayd taan siiyey.
Dee horta dhegeysadii.
Dhilaa hooyadaa dhashay, annaga na odhan, annaga daba annaga.
Dee horta muud galay caayin.
War muur gal, dhilaa hooyadaa dhashay. Annaga haddaad doonaysa na doonaysa, adigu haddaa annaga na doonaysa, annaga waxna dheh, dhilaa hooyadaa dhashay.
May anigu Adigu horta muud gal, dee muud galnaada.
Qof aan hooyadii iyo isagaba garanay adaa jiray.
Dee horta muud gal waaye, amba hooyada waa garanaya, muud gal.
Muud iyo muud gal haddaba, anaga ay odhane inaad aniga ha odhanin.
Yaa Dhamaysta hadalkayga dee inaad.
Hadalka aniga hadalkaan idhi dheh, dhilaa hooyadaa dhashay, aniga hadalkayga lama leexiye.
Wallaahi wax kale maad odhan.
Wallaahi sharmuuta hooyadaa dhashay, kaniisad bay hooyada ahayd.
Dee waad cadhaysan Waad cadhaysan tahay.
Aniga hadalka saan u noo dheh. Dee inaad Cadhaysan tahay maaha ee sidaa hadalka u dheh, hadalkaaga ma qalloociyo, hadalkayga qalloociyo.
Waad cadhaysan. Waxaa tidhi, maxaa tidhi? Waxaa ka wanaagsan nin naag
War waxa war nin hadalka waxaan saan u dheh. War magaalo aad leedahay oo aad qof kusoo dhaweysay, annagoo gabdha cid kuma soo dhaweynaan kuri, cid kuma soo dhaweyne, hadalkaas suu ahaa u dheh. Gabdha annagu cid kuma soo dhaweyne, laakiin magaaladaad cid kusoo sooreysay, macnihii dee hanti waa sooriye la siiyaa, dee magaalo lagu soo dhaweeyaa waa iska normaal.
Qolku ku ahaa soo gooye, qolku ku ahaa.
Dee qolki wuxuu ahaa qabarji buu ahaa.
War Qamarji oo soo goo, intaa soo goo, qamarji ma jooga horta
Qolka qabartiga.
Soo goo, qamarjiw.
qolka. Wallahi waa la soo goynayaa.
Walla soo goodha qamarjiyo.
Ah, qamarji oo soo goo, horta ma jooga qamarji oo inaad intaa ii soo goo, Ilaah baan kugu dhaariyey, qontaa ii soo goo, ii soo dir. Waxaad ii soo goysaa laba kiliib iiga soo goo qolka, sug sug, laba kiliib qolkaaga iiga soo goo. Inaadan isku kelmadda aan idhaahda, fariintaasaan dirayaa, miyuu baxay? Laba kiliib iiga soo, waa kiliibka Cabdi Cali hadlayo iyo kiliibka Black uu Black hadlayo. Ilaah baan ku dhaariyay, labadaa kiliib ii soo go, Ilaah baan kugu dhaariyay inaadeer. Horey noo wada, horey noo wada.
Hore inoo wada. Hore inoo wada. War waan islaamayaa, war waan islaamayaa intii macnaha waxay ka tirsateen cafa liimsaan.
War cidna waxba kaama tirsan inaad, laakiin kelmad baan ku odhanayaa Hurrow. Inaadarow, halkaa waa lagu kaftamaa, meesha waa TikTok, waa la yimaadaa, dadku way ku kaftamaan. Labada walaalahaabaa ku kaftantaa, labada ilmaadeerkaabaa ku kaftantaa, laba aan waxba isu ahayn baa ku kaftantaa. Inaadarow, haddii Axmed Garaad wax laga sheego, Axmed Garaad Aadan Axmed un adabada ha gelin adigu ye odhan nin ree hebelow soo bax, nin Aadan Axmedow reer Hagarow soo bax ha odhane adigu, Hagarow soo bax ha odhane adigu. Waxaad samaysaa nin ragaa tahay.
Horta goormaad may qaadan jirteen idinkoo reer Hagara? Bal su-aasha aan isweydiinay.
Inaadeer dee adiga eedo nin baan la hadlaya, ma ninka adigu jibaan.
Maya. Maya. Maya, wixii waxaan rabaa inaan infahasiisaan rabaa, Inaan fahmaan rabaaba.
Maya. Ninkaan la anu nin baan la hadlayaa, dhegeyso eedo macaane.
Hay ila hadal.
Ayay macaane ayay
aniga ida
Maya, wallahi billahi aqoon waxaan rabaa inaan wax kaa korarsado.
dee. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Dee ayay waay haddaba war war urro waa mahadsantahay inaad macaan.
Ku soco. May, ku soco, ku soco, muud baan ku galay.
May, hadal inaadeer, waa hadal, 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 wuu ku hor yaallaa hadalku inaadeer, wuu ku hor yaallaa hadal, hadal wuu ku hor yaallaa meeg waa muud baan kaa gelayaa inaadeer balaayo.
Ninku wuxuu ku yidhi Aadan iyo Cali baynu kala nahay. Mayga adigoo Cali qaado marka lagu soo aado, markaan anigu Aadan ahayna maygayga anaa qaadanaya, intaasuu ku yidhi. Intaasa fahmi laada.
Maya, anuu dhamaystaan doonayay.
Imise goorba intaa lagu yidhi?
Inuu dhamaysto.
Qalbada qof ay jaban tahay baata intaa, imise goorba intaa lagu yidhi?
Inaadeer, in badan baa la yidhi, horta dhegeyso.
Xagee marka aad qalbadu iimaanku miyaanu ku qaban?
Aan hadlo, aan hadlo.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Aan hadlo.
Run badana bira kugu dhac.
Warnimo muudgal ee way u dhalay waryaa gal muudka dhilada ku dhashay hooyada wasanaga safay dul qarxin.
Waraay caayin calada kugu dhacday.
Maxaa kaa galay? Meesha reer baa ku wada hadlaya, maxaa adig kaa galay?
Dee maya, mid baan idhi anigu kelmad baan idhi.
Warnimo wax
War falaqada Dhulbahatoo dhan baa
Waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo, dadka yaa la caayo.
Waa falanqo, waa falanqo.
Naga aamusin, waxa naga aamusiinaayan caqli ku
Caqliga ka xorow bay maqlaysaa.
Haa.
Inaan run ma kuu sheegaa?
Falanqo, falanqo.
Falanqeynayna.
Warnimo muud laga galniyo.
Wallaahi bilaahi sida laydin baabi'iyey baan falanqeynaynaa.
Inaan barqaalo muud galde. Baraqaal hiidkiisu gaar muud gal.
Meeg anigu hor yaallaa muud gala.
Ha dhamaysto, wallahi falanqada waa idiin sii daynaya, Ilaahay baan ku dhaartay, waa idiin sii daynaya.
Waryaa
Hadhow falaqada sii daaya, muud gala.
Muudgal ha dhamaysto, soo kufi, soo kufi, soo kufi, falanqada waa daynayaan wallahi.
Muud gala. Ilmaada reyaalow, ninka la yahdo balaagow, hoos baa jirta, waa maqlaysaa, waa kaa dabageynaya hadalka.
Maxaad uga dabageynaysaa?
Aniga
Wabilaahi towfiiq, maxaad uga dabageyn?
Inaad riikaadi.
Dee haya, maxaad uga dabageyn? Ninkaas waa tegey, waxba kuma odhane, maxaad ku haysataa?
Aa, ka dabageyn ninkaas tegey.
Way
Ninkaas waa tegey, waa tegey ninkaas.
Acuudu, waxbaba kuma odhane, muxuu ku yidhi hadda?
Caqligay may maqlaysaa inaadeer?
Muxuu ku yidhi aad uga dabageyn?
Caqligay may maqlay?
Haa.
Maanta intaa ku ima igu tirkiiska aynu karkarino.
Ku soco, ku soco, laan dheer isug waa lagaa horeeyaaye.
Inaadeer Inaadeer sida Ilaahay igu ogyahay ma sheegaa?
Ninka baas Shiina ma kaa hormariyaa?
Maya, keliya badhahaya.
Iga hormari, iga hormari, anaa wax fahmay.
Inaadeer Shiinow intaan
Aa, ku soco aan ku ballaariyeyso, aan ku ballaariyeyso, ku soco, ku soco.
Sida ayaana kaa dambeynaya.
Inaadeere intaan ogaayo Ilaahay igu ogyahay ma sheegaa?
Waxba ha qarin, ma dadka maadaa dhalay?
Inaadeer balaag annagoo hawshii karkarayno intuu soo qabsaday, intii uu hadda marqaan lahaa buu yiri, wuxuu yidhi haddii Buuhoodle lagu macsuumiyo ninkaa wax la siiyo la nafaqeeyo, maxaad ka rabtaan? Kow, qolkaanaa saaraa. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Marqaan, inaadeer kiiskii oo la karkarinayo oo la wado mooye inaad joogtee buu yidhi, ninkii WhatsApp baan kula soo hadlay koolo ninkii Caligeri ma rabee, labadaa reer buu rabaa. Codna waa ka duubtay, hadda u fiirso, codna waan ka duubtay inuu macnaha Axmed nimanka la yidhaha Aadan Axmed rabo. Hadda hadalkaa u fiirso. Okay, ninkii Cabdi Cali baa mar labaad soo laabtay, wuxuu yidhi war anigu cidna ma kala gurin. Yuu beeneeyey hadalkii Marqaan buu beeneeyey. Marqaan inuu soo laabto samay inuu codkii daaro uu yidhi waa hayaa inaadeen mise ma ahayn, Ilaah baan kugu dhaariyey. Caqliga ka xor ma joogtaa?
Ha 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 baan ku idhi.
Inuu codkii daaro soo ma ahayn garaadeed inaadeer ila wixii haddaad hor cararto waa inaad kor yeeshide.
Absolutely, Absolutely, ha ha.
Dee inaadeer codkiisna ma daarin balaagna inaadeer inta uu hadda ninkani ku haystay wuu yidhi sheekada halkaa intaa ma tahay. Ninkii hadda mayga ninka la qaadanayay la karkarinayna riixaynayna dee halkaasoo caawa wuxuu ku dhawaaqay inaan maygii qaadanaynba. Marka inaadeer dee kiiskii oo dhan fashil buu noqday, kiiskii oo dhan baa waalay. Axmed Garaad niyow garan baa Ilaahay ha mideeyo inaadeer wixii qaabaynu u dhigno garanayna. Intaasaa dhacday, intaasaana makhraati Ilaahay ka ahayo qiyaamaha laysoo qalidaa inaadeer ma garat?
Arrinta Balaaki, arrinta Balaaki, maxaa Ilaahay kugu soo qallidaa?
Anaa hadlaya, ka banee.
Balaaka waxaa laysoo qalidaa wuxuu yidhi isagoo inaad war maqabtaa horta dhibaatada jirta Axmed Garaadku inaadeer dhibka haysta fudayd baa ku jira labada dhinacba. Inaadeer intuu iska soo qabsaday isagoo warma oga ah buu wuxuu yidhi weliba anoo hadalka anigu haysto buu intuu iga boba yidhi halkaa iga dhibsaa muud baan ka galay. Sii war inaadeer waxaan isku haysanaa soo maaha ninkaasaa la macsuumayey, ninkaasaa Buuhood la tegey. Haabaan anna ku yidhi intaan u geliyey sida waa sax, wixii la doonaya hala siiyo, soo nin dhulbaantaa maaha. Marka isagu xumaan kama wadin, laakiin dimuqraatigii wuu furay, wixii kiiskii dhiiqadii wuu galay, laakiin inuu daacad ka ahaa baan dareemaya oo aan wixii ogeyn.
Ninkan waa la casumay buu yidhi, ninkan waa la casumay.
Ninkaa waa la macsuumuu yidhi, macsuumaadiisiina dib uu ku guulaysta. Maxaad ka rabtaan Axmed Garaado?
Laandheeranimo, laandheeranimo.
Inaadeer ka yaree Marqaanna waa nin fudud. Inaadeer Marqaan inuu Axmed Garaad horta ilaaliyuu rabaa, laakiin sida Axmed Garaadkii fudayd baa ku yar jira. Ninkan Marqaana fudayd kaa joojiyo inaadeer.
Waaba nin waala, waaba xusba, waaba xusba.
Wareedhe, may maqlay ninka la yidhaaho Qoro Dheer?
Ee inaadeer.
Inaadeer horta waxaa jirta qofka bini'aadamka wuxuu ku cadaamo toosan runta ka sheegin.
Dee inaadeer waxba kama aan ogeyn de, laakiin hadalka waa tiri de, laakiin ma aan ogeyn.
War Hadalka saan war no horta inaad rabto hadalka wali waa leexinaysaa, ay dhegeyso. Wuu iska soo galay oo saasuu yidhi ma ahayne kelmadda inuu soo aan u idhi u sheeg. Waxaan ku war ninkaasu ma magaalo uu tegay oo ninkaa lagu macsuumay oo aan gabadhi ku jirin? Eg hadalka waa haddana kelmadda wallaahi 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 nin qamarji baa qolka horta dhegeyso war qamarji baa Qolka lahaaye horta wallaahi ilaahay nacdalaa, ilaahay nacdalaa waa ku jirtaa, dhegeyso, wuuna soo goyn doonaaye.
Ila codka waa la soo jari karaa gabadh maa dihine. Waa la macsuumaa tiri duwina naga daa miyaynu ka furana caawo dhan codka ha la soo jaro hala keeno.
Waxaanaad ku dheeranaysid caawa horta runtaada iyo beenta caawa la ogaanayay. Qamarji baa qolka soo goyn doona, waa isagana waa ay ka custo caqligu. Haddaanan kelmaddaa odhan baan kuri, haddaana kelmaddaa odhan baan no hadalka nin dambur noo gal anta kelmadda idhaahay hadalkan dhamaystirnaadre hadal baa caanaa la wadaaga, hadal ma wadaagay. Haddaana kelmaddaa odhanin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo TikTok ma joogno, wallaahi ilma xaaraan baanay baan kuri. Haddaana kelmaddaa odhan baan kuri, kelmaddan ka horeysa waxaa ahayd war macsuumad nin magaalo uu tegey oo haddaan imika magaalo tago oo dee laysooriyeeyo oo saad u dhigaysaan idinku hadalka aan gabadho ku jirin baan kuri, gabadho ku jirin deenar waa iskan waa wax caadiya saa tiri yaa adigu weliba inta soo booday.
Siinaya inaadeer waxaad tiri ninkaa haddii la macsuumay war niyow dhegeyso.
Qabato qolka isagaa le u yeedh.
Inaadeer miyaan idin kala jeclahay anigu soniga magaciisiiba sheegay Marqaanba.
War inaadeer dee ha odhanin.
Inaadeer wallaahi maad kala reebin gabadh iyo wiil.
Haddaba waaye qamarji hadda soo TikTok hadda ma saarin.
Waxaad ninka haddii la macsuumay oo wax la siiyey saan xitaa anigu yidhi yaa waxbaa kaa siibaa kugu yidhi.
War niyow inaadeer War inaadeer waxaan
Inaadeer wixii mura ka dhigna okay markeeda.
War inaadeer dee qamarji baa qolka war adigu xagaa ka degdegaysaaba. Anigu waxaa baan kuleeyahayba qamarji qolkiisii hadda bal caqliga aan ka codsatay Qamarji qolkaa ku noqdo intaa soo gooyo, ileen waa qolkiisi weli waa u duuban yihiin, way duuban yihiin, waa wax duuban.
Intaa la keenayo.
Waa fadhi, xataa waa kula joogaya wallahi weliba. Shiino, falaqadaada ku soco adigu.
Falaqadaydii baa ku soconayaa. Horta meesha waxaa ka muuqata in maygaas aad ka baqaysaan. Ilaahay runtuu nagu jecel yahay. Maygaas inaad ka baqaysaan baa noo muuqda. Weliba qolada Aadan Axmed baa baqdinta ku badanta. Caligeri kuma baqayaan. Qolada Aadan Axmed maygaa way ka baqayaan, way ka warwareegayaan, ma doonayaan inay qaataan.
Waryaa Kooro baasow. Kooro baasow.
Cabdi Cali.
Koolkooliye ma soo qabtaa? Yes or no? Ku soco.
Cabdi Cali inay hor fadhiistaan ma rabaan. Horta wiilkii caan baad ka dhigteen maanta. Beesha Axmed Garaad oo dhan baa wax ka mudaharaadaysaa baa la odhanayaa. Cabdi Cali waxa weye wax weyn baaba ka dhigteen. Dee iska basay baa tiina, reer Hawd baa tiina, oo ma kala taqaanaan Maxamuud Garaadka. Annagaa kala dhaqaano. Waxa weeye Cumar Wacaysku dee waxa weeye dee waa godaalo, waa godaalo. Hal tuulay degaan sida Fiqishiliga oo kale. Fiqishiliga dhinac tuulo su uga dego, iyaguna dhinac tuulo uga degaan. Marka reerkii weynaa ee ballaadhnaa ee buurnaa ee Axmed Garaad la odhan jiray, wiil yaroo Cumar Wacays ah. Teeda kale baqdintaaba nooga daranba. Baqdinta Cumar Wacays bay ka baqeen. Wuxuu yidhi collo wax la qarsada ma aha, cibraha baa dhacayna wax la sheega maaha buu yidhi, baa islaarinti mise odaybuu ahaa wixii jiri talo. Marka anigu waxaa ka yaabay Black Lion kelmaddaa laga sheegayo haddii ay sax tahay oo uu yidhi oo cajiradahana laynoo keeno, wallaahi bilaahi tallaahi, dee inaynu maxaynu samaynaa? Maxaynu samaynaa? Shaydaan baa iga keenayna ma odhan karo. Waa nin weyn oo muqdiro, nin weyna oo halkaa fadhiya. Waxa weeye dee waa inuu isdilo weeye, toorra isku dhufto ninkaas haddii kelmaddaas ay run tahay oo uu yiri.
Qamarji ii soo jiida, Qamarji. Qamarji.
Ha, Qamarji hala raadiyo.
Please ii soo jiida, ii soo jiida Qamarji oo ii waca qofka taleefankiisa.
Caqliga ka xorow bay maqlaysaa.
Teeda kale, teeda kale, teeda kale, teeda kale, teeda kale, waxaa la yidhi gabay baa ku jirtay berigii ee Somaliland ila haysatay, gabay dhulbaataha lagu lagu guubaabinayo baa waxaa ku jirtay mashir shooraa.
Haysatay, anaga nama haysan. Berigeena haysatay, annaga nama haysan ileen weli.
Haa, berigii xagga nugaashana lagu haystay baa waxa mashir shooraa wiil diiro oo diire laga waayay miyahay. Haddana waxa weye gabaygu waxa weeye Maxamed Garaad baa wiil diriira oo diire laga waayay. War hooy, hadda aniga Addis Ababa markaan joogay waa sukay soo kaxaysateene. Xitaa ninka isu kaxaystaba garaweedeeno Haburug ugu imaada. Haburug buu la joogaa, qaboojiya waa kan oo hagarbaano. Adigu Doorsbuud baad joogtaa. Ninku kelmad xun buu yidhi. Gabdhuhu meesa kuwii laysku dili jiray ahayn. War soo fuula tareenka, ninkan anaa idin tusaye, kaalaya, waa kanoo halkanuu joogaaya. Haddaydan af waxba ka odhan karin, adin wax ka dhaha. War bal markhaati Ilaahay ka ahaada. Kii halkan ka marqaan waa joogaa, meel halkan uu iga xigaa, oo kan Black Lion in yar buu halkan ii jiraa, oo qaboojiya halkan uu ii jiraa, oo hagarmaan halkan uu iga jiraa. War haddaydan ninka afka waxba ku odhan karan, ninku afka hadduu kaaga adkaada, adinkaa lagaga adkaadaaye. Dee ninkii u imaada. Warin maadareyaalo, haddii kale dee horaa waxaa loo odhan jiray Cartan Boos baa geel ka dhacay Axmed Garaado, annagaa soo dhicinay. Dee ilaa ninkii inaan anigu wax ka qabtaad rabtaan. Marka anigu idinma fahmayo. War bal wa hore hore inoo wado. Kolley hagarmaana aad buu arrinka marba dib ugu dhigayaa arrinka hagar ninkan Bilaag la leeyahay.
Kelmadaasaan dhaho aan waa tegaya.
Ninkan Balaag la leeyahayna arrinka dib buu u dhigayaa, isagaa dib u dhigaye.
Haya waay, inaad iisoo dhiibi, billah calaykum.
Haa, igu qaada garaad.
War War Balaagow, arrinka adaa dib u dhigaye.
Haa, igu qaada inaad. Wareede caqliga ka xorow bay maqlaysaa garaade.
War bal horta ukaa intaa idhaahdeen adeer maba biyo bixine.
Haye.
War Balaagow, Arrinkan adaa dib u dhigaya ee maxay tahay sababta aad dib ugu dhigaysaa?
Daadaa yar waa dhigay.
Marba u leedahay Cabdi Cali yuusan mayga qaadan, isaguna u leeyahay nimankii waxa ila sameeyey halkanay ila joogaan. Arrinkaasaaba shaki lehe. Anigu adaanba kaa shakisanahay. Balaago waa ka bax.
Bal
Bay maqlaysaa.
RC hadalka bal ninkaas anuu iduray
Ah, balaago inaad kelmadaas dhahay waa tegaya caqliga.
Anaa ku siiyey, anaa ku siiyey ba wad, anaa ku siiyey.
Haye, inaad thank you, inaad romansati garaad. Caqliga horta ma rubar isu sheegnaa mise been?
Ku soco, Garaad.
Inaadeer Horta ninku waad arkayso dabarka hoos baad joogtay, waxaana labadeenu qayb baynu kaynu waa riixayna iyo dhulbaantoo dhani. Meelo aad adag buu taabtay kow.
Taabtay.
Maadaama uu meelo xunxun inaadeer faraha geliyey garaadad oo meel xun uu ninkaasi taabto oo aan ka naxay. Wareer baa kaa dambeeya markii dambe xitaa dee wixii weligeed baa naag meel lagu heli jiro layska waxaysan jiray. Isagu wuxuu yidhi waa lay keeni jiray. Hadda fiir walaa.
Weligeed baa naag lagu waxaysan jiray, laakiin isaga waa loo keeni jiray.
Waa loo keeni jiray. Inaadeer, taasayna dheer
Allahu akbar.
Taynu ka kamilaanahay habaara loo keen inaadan reerka kaba xisho ninka cuqbaa laha u keenay. Wuxuu yidhi waa lay keeni jiray iyo wixii oromaynu arki jirnay la iibiye. Dee anigu waa yaabana inaadan arrimahan hadda inagu soo cusbaanaadan ma dowladnimada anigu waa garan lahay, waxna dowladnimada waa ka horreysay kowdhi. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee inaad erigaraadada meesha yaalla wuxuu yahay
Wuxuu yahay.
Mar dambe wiilal baaba soo cusboonaadayoo halkaa uu niman barkada intay soo fuleen hoos ka siiyan oo dheheen warqadaha loo soo dirayoo cadaymo wiilal Axmed Garaado Cumar Wacays noqon doona. Intaana barkad baa keenay.
Haa, barkad waxay yidhahdeen wiilal maanta Axmed Garaada Cumar Wacays noqon doona future.
Waa Cumar Wacays noqon doona haddii Maygaasi dhaco oo Axmed Garaado maygaa qaadataan.
DNA la tago, DNA la isla tago. Allahu akbar, alla madad madad madad, haye haye.
Kowdhi.
Haye haye.
Darwiish Kibrey baa keenay warkaa. Darwiish Hawd miyaa? Darwiish Kibrey.
Waa garta.
Warkaana xogtaa waxaa haya qolkii ninka la yahay Khamarji.
Alla, Khamarji muxuu war hayaa? Haye.
Inaadeeray markaanu markaa abla ablaynay Oo Toostoosinay.
Abla ablaynay. Abla ablaynay. Haye.
Wallaahi cajiladda haddaad tiraahdo wada keen, qolkaa ka dhacda caloosha ku xanuunaysa. Khamarji.
Ma markaan tegey baa la isku dhooqaystay?
War haaya, Khamarji wuxuu yidhi Axmed Garaadow dagaalka amaad inaga daysaa.
Wuu baqay.
De inaadeer wuu wixii buu qiimeeyey, fiiri. Barkada hordhac ma keenay?
Ma keenay.
Dhiig iyo belaa laysu dirayaa, waxani wax dhammaanaya maaha.
Waa musalsal, waa Epstein file.
Inaadeer waa file, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inaadeer meel eeg, wuxu maaha heblaayaan anigu waa la seexday, heblaayaan maalin u tegay maaha wuxu faham.
Hee, maxay tahay?
Wuxu waxa weeye waa dad baa imacsuumey, ifahan inaadeer.
Alla, macsuumkaasaa iigu darane.
Inaadeer aniga taydisha wataa hadduu wuxuu yahay weligeed badbaad dhihi jiray anaa heblaayo u tegay, anaa heblaayo arkay.
Asug liindhanaanan soo qaatay, liindhanaan xoogaa hiidkaa igu liindhanaan baan doonanayaa.
Inaadeer liindhanaan soo qaado, inaad liindhanaan soo qaado.
Sii soco.
Inaadeerey, anigu waxaan qabaa marka qolkiina ka iri horta nimanka la yidhaahdo caligerigu ma fudaydka iyo waalida mise aawe naagti mayga nala qurxinaysa?
Ku soco, liindhanaan baan soo qaatay.
Inaadeer haddaba Nimanka caligeri inaadeer ma fudaydka
Ku soco. Ma fudaydka, ma fudaydka.
Mise inuu maygu inuu dhaco rabo?
Inay meegaasi inuu dhaco inay rabaan.
Inaadeer caligerigu inuu maygu dhacay rabaan oo riixayaan kulayl xaniyaa shidaya, laakiin inaadeer tii fudayd ahayd baa Ilaahay ku intixaamayo, wixiiba iyaga gudahoodii ka bilaabaya.
Ma fahansana wixii baanay fahansanayn.
Wixii baanay fahansanayn. Haddaba nimankan kale ee isku wada duub Axmed Garaadka intiisa kale aan caligeriga ahayn.
Ahayn.
Inaadeer arrintaa waa ma rabaan inuu dhaco. Run
Maygaa waa ka biyadidsan yihiin.
Way ka biyadisan yihiin oo niman badan oo caana oo aaladan inala joogo ka kaftama ayaa noqonaya nimankii wax kireynayey.
Kaftama. Alla, kiraystayaashii baa halkan fadhiya. Kiraystayaashii baa fadhiya. Kiraystayaashii baa fadhiya.
Gaandhariyayaal badan baa soo baxaya.
Axeex, haye.
Haddaba maygaa haddii laga qabto ninka la yidhaahdo Marqaan Boy oo la xidhxidho oo caligari xidhaan.
Xidhaan.
Maygaa dhurbaantaha kale loo daayo aynu riixno. Horta maygani dhiig buu gelaya, kelmaddaa meel kaga qor.
Dhiig buu gelayaa haddii wax dhiigle ay joogaan, waa haddii wax dhiigle hadday hadheen weeye.
Wallaahi, bilaahi, Maya, dhiig buu gelayaayo, waa tii barka fasta soo riixeena, meesha dhiig baa ku jira iyo ciyaallo meelaa ku jirta weliba.
Barkadku wax badan miyay og yihiin?
Xog badan bay hayaan.
Maye, adigu laftigaaga gurigaaga ka warramaysaa inaad hadduu ninku adigu kula degan yahay oo weliga kula deganaayo.
Inaad bal u kaaditay inaad
Dhaqan war annagaa na odhanay kala iyo kala annagu
Balaag garaad bal kelmadaan dhaho.
Garaadaan soo dhigo de garaadaan.
De maxaa soo dhigtaa? Daqadihii way ku dhamaadeen caawa dhan kama ku dhegeysanaa.
Inaad ma soo dhigaa de caqliga inaad
De daqadaa lagu saaray, daqadihii way kugu dhamaadeen, maxaa soo dhigtaa?
Soo dhig, soo kufi, soo kufi, ii soo kufi.
Aan soo Kufiyo.
Iisoo kufi.
Aan soo kufiyo.
Soo kufi. Kelmateyn kusoo kufi.
Kelmateynka ugu dambeeya.
Mama.
Inaadeerey caqligaay, qof caqli badan baa ta, anigu wax badan baan kugu oga. Adigu ma isleedahay maykaa hala riixo, mise waxaad isleedahay intuu afaaraindhele geli lahaa oo maygani megaga Dhulbaante waa ka duwaya, waa mayg nadaam kala ahe, maygani meelo kale faratugaalayn lahaa? Inaadeeray, anigu markiina waa eriya maygaa maynu iska dayno. Weliba Caligeliyow waa idinku aad baad u riixaysaan, inaga daysaan inaadeer. Wax shar badan baa ku dhex jirta.
Halkaa ii Barta ii
Marka anigu waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Aqliga 10 jeer baan warka ka dhacay.
Ayo.
Inaadan qaatay ay kaadiya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ah, shug waxbaan ku saaraya saacad yar, 3 daqiiqaan ku saaraya.
Inaadan maya, 5 daqiiqa ba iga dhig ama 3 ba iga dhig hadaad doonto.
Ayo.
Okay, war heer isaga shantaa ba iga dhig. Wareera, waa idin salaamaya. Wixii meesha dee koley aad la caawa ka hadlayseen ee la falanqeynayeyna wax falanqa gala hargab ayaa haya, codkaygu ma aqanin lay maqlayin kale. Waxyaaba aan falanqa gelin baa jira. Ninkii ereygaa yidhi ee dhiiqaystay ee kelmaddaa khaldan yidhi uu khaldanaa. Annagoo Dhulbaantaba hadda ah guud, haddii intii loo yeedho lehda xitaa caddeena isagiiba dee waa wax isagii ku kooban. Dadka meeshii uu saarnaa iyo dadkii la joogay inay qabsadaan oo yidhaahdaan war waad khaldan tahay way ahayd absolutely. Dadka sii wadwada ee sii falanqaynayaana niman way khaldan yihiin baan u arkaa. Gabdhaha Dhulbaanta waa isku mid, ceebna male, cayna male.
Wareega su-aasha inaadeer su-aasha inaadeer fiir waa ama shan kaleba kugu daraya.
Inaadan
Haddii meeshan social media la yidhaahdaa cidina isma xukunto. Nin halkaa intuu soo fadhiista hadduu qudh iyo qabiilba gabdhahoodii u gefay, kitaab jaamacana ku maray waxaasi inay dhaceen, ninkii waxaa sameeyey raggiina ay hoos fadhiyaan, inaadeer qabasho ma lehe, mayg buu leeyahay ninkaasi, dariiq kale ma leh, Dhulbahantana eed kuma leh ee qabashana ma leh, ninkaasu mayg naaruu leeyahay.
Waayay kaadi. Haddiiba xitaa ay sidaa tahay, meesha haddii laga maqnaana in la baafiyaa bay ahayd, haddii la joogayna in loo jawaabay ahayd, laakiin in la sii wado oo la sii wado oo la sii wado, ilmaada riyaalow, gabdhihii Dhulbahantee sharafta lahaa ee la caayay bay ceeb ku noqonaysaa absolute. Inaynu sii wadno innagana bilaa dabiir baynu noqonaynaaba. Teeda kale waxaaba la yaabanahay kuwii la caayay hadday hadda baafin lahaayeen. Anigu xitaa waxaan isku dayi lahaa inaan idhahdo isaguna raaligelin ha ka bixiyo, idinkuna gabdho kale ha u caayina gabdhaha. Laakiin hadda dadka odhanaya gabdhaha gabdha loo caayaya la isu ballaminaya, war gabdhu mayse gabdhaheena sharafta lahaa ahay? Gabdhaheena macay bay leeyihiin? Ilmaada reyaal, gabdhuhu waana ina dhaleen, waana gabdhaheeni sharafta lahaaye, cay ma lehe, isaguna waa khaldan yahay ee intuu gola yimaada xaal gola joog ah ha ka bixiyo, idinkuna gabdho kaloo Dhulbahantaa ha u baxbaxsanina. Haddii intaasi ay dhici weydo, hadday mayg isu qaadanayaan maalinta isu qaataan iyo markay isu qaataan aynu sugno. Hadday isu qaadan waayaanna sabab aynu usii qodqodno ama gabdhihii Dhulbahantay qayb ka mida dhahna far baa ku godan, imlaada reala waa khalad, absolute waa khalad. Gabdhaha Aadan Axmed iyo gabdhaha Axmed Garaad oo dhan sharaf bay leeyihiin,